Waxaa reeban ama ay tahay inay reebanaanto siyaasad ku dhisan qori caaraddii ama xoog oo ah meel aan dowladnimada waxba uga bannaanayn, oo ah meel ay tahay inaynu kulligeen ka feejignaano. Ereygaa waxaan usoo qaadanayaa, waxaa jira walwal iyo calaamati su'aal badan oo la gelinayo Nugaal oo ku saabsan arrintaa noocaas la xiriirta. Caawa dhaqankii waa joogaa, siyaasiyiintii waa joogtaa, aqoon-yahankiina waa joogaa. Waxaan rabaa in la garnaqsado, xaqiiqada laga hadlo, midnimada Puntland iyo dowladnimada la ilaaliyo. Ciddii dood qabta oo aragti leh waa dhegaysanaynaa, dowladdu waa dhegaysanaysaa, waana la garnaqsanaysaa. Badanaabana dadku dooda waxay ka qabaan ama ay xiiseeyaan waa doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka. Taasaan sanad baa ina ka xiga ama in ku dhow. Intaas oo dhanna dooda waa geli karaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa diiwaangelin, waxaa ku xigaana waa doorasho golo deegaan. Doorashada golaha deegaanka waxaa ku xiran mashaariicda degmooyinka ku xiran. Magaaladan Garowe mashaariic badan oo horumarineed baa ka socda. Haddii golaheeda deegaanka aan la dooran oo buuq la geliyo oo la hor istaago, waxaad ogaataan in mashaariicdaasi istaagayso. Waa xaqiiq, waayo waxay ku salaysan yihiin golo deegaan oo lasoo doorto. Markii hore waan doorashada Puntland ka hirgelin, waxay ku salaysnaayeen golayaal deegaan in la dhiso, haba lasoo xule. Laakiin maanta oo laga guuray oo golayaal deegaan la dooranayo, Puntland inay Garowe ka harto waxay ku waayeysaa mashaariicdeeda. Taa inaad ogaataan wey. Mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad markayna wada saaran weeye. Waxaad kaloo ogaataan, maadaama ay tahay diiwaangelintaani iyo doorashada golayaasha deegaanku ay tahay degmo degmo ku xidhani ma jirto, degmo degmo ku xidhan ma jirto. Haddaba degmooyin aysan siyaala uun sababo jira awgood aysan doorashada iyo diiwaangelinta uga dhici karin baa jirta. Haddii ay timaado duruuf degmo kale ku xeeranna, kuwaasay ka mid ahaanaysaa, laakiin kuma xirnaanayso degmada ku xigta, kuma xirnaanayso, waayo golo deegaan oo golo deegaan ku xiran ma jirto. Waxayna toos u saameynaysaa oo keliya degmada ee barnaamijkaasi uu ka suurtageli waayo. Akhyaaray, aqoon-yahan iyo odayaal iyo waxgarad iyo gabdho iyo ragow, caawa cidina uma ceelna uma qodnaa loola jeeda, cidina uma maqneen. Caawa waxaa laydinka rabaa 2 beri ka bacdi diiwaangelintii baa laga bilaabayaa Garowe sida qorshuhu yahay. Shan gobol oo kale iyo Eylna way ka soo dhacday. Barnaamijkaas in lagu baraarugsanaado, la hirgeliyo, su-aala aan meesha ku jirin ee shakiga ah oo cududaarka laga saaro. Barnaamijkeenu caawa intaa ayuu ku saabsan yahay. Maadaama dhowr jeeroo hore aan ka hadalnay barnaamijkan iyo muhiimaddiisana, caawa dadka la rabo codkooda in la maqlo oo barnaamijka ay tahay inay ka hadlaan waa idinka. Annagu diyaar waxaan u nahay feker kasta oo siyaasadeed oo silmi ah, ma aha mid xabad iyo qori caaradiisa. Feker kasta oo siyaasadeed oo nabadgelyo oo naga duwan inaan dhegaysanno, la garnaqsanno, waxa uu Garow leeyahay siino, diyaar baanu u nahay. Waxa ay tahay inay reebanaato hadda iyo hadhowba waa siyaasad ku dhisan qori caaraddii. Qori caaraddii dalkaan meelna u riixi mayo, magaaladaanna meel geyn mayo. Arrintaa baraarugeeda in la yeesho ayaan jeclaan lahaa. Hadalka waa idin furayaa, hal erey ayaan ku soo koobayaa oo kale oo tix ah oo ku saabsan halgankan iyo dowladnimadan iyo waxa loo soo maray iyo waxa ay ka dhigan tahay. Halgan weeye shacabo, waa hadaf dadweyno, waa hiigsi nololo, kumanaa u hoobto, kumanaa hagaaso, kumanaa u haajiray, hasha noo irmaaniyo geedkaan harsanayee. Ninka nin hulaab xunow joog, Puntland hagaastiyo halays Garowe haw noqon.
Niman yahow hagoogani, niman yahow habeenkii hoos hoos u gudayaa, niman yahow had iyo goor hurgumada sokeeyiyo dadka dabka hoos ka shidayaa, hubka urursanaya, wax kastoo ay haleelaan, niman yahow hamuumani, niman yahow hantida badan baahina haraadani, niman yahow hankooduba halisteenna uu yahay, joojiya hujuumku Puntland hagaastiyo halis gorow haw noqon. Habeen wanaagsan dhammaantiin.